Nabadgelyo, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, isbuuc qurux badan aa qadateen. Codkaygu hadduu fasiix yahay, nambarka 77 isiiya bal. Waa kusii socon doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Perfect. Insha Raxmaan waa kusii socon doonaa. Waan rajeynayaa isbuuc qurux badan inaad qadateen, isbuucyo qurux badan aan wada qadan doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Waxaan falanqayn doonaa, insha Raxmaan, lacagta Aussie dollar. Waa majorka lacagaha ugu waaweyn mid ka mid ah dollarka ku jira oo dhabar u ah. Marka insha Raxmaan, sidaa la wada socoteynba, dadka xiisadaha liveka aan wada qaadano, Aussie waxaan kasoo dirnay marka ay halkaa maraysay, waxaan niri waa inay soo drop garaysaa. Areada aan ka rabnana dhammaan way ka warhayaan dadka ku wada jira aan ku wada jirno Easy Way Learn Academy ardayda ka midka ah. Marka insha Raxmaan, isbuuca maxaynu ka filaynaa Aussie dollar? Aussie dollar isbuuca waxaan ka filaynaa, insha Raxmaan, ugu yaraan horta waxa aan ka rabna waa correction. Waxa aan ka rabno isbuucan waa correction. Correctionka ayna siin doontana, insha Raxmaan, waa correction aan kasii faa'iideysan karno. Marka correctionkan wuxuu noqon karaa ilaa iyo big correction wuu noqon karaa oo ilaa iyo meelaha wuu tegi karaa, laakiin hadda waxay ku xiran tahay marka correctionka habka uu noqdo. Wuu dheeraan karaa correctionka ama sidan buu noqon karaa, insha Raxmaan, sidan inuu ku baxo, kadibna dropkan ayaan ka rajeynayna. Aussie dollar ugu yaraan waxaan ka rabnaa horta areada aan ka rabna waa areadan in la keeno ugu yaraan. Sidoo kale lowgan in lasoo jebiyna waan rabnaa. Okay, lowgan in la jebiyna waan rabnaa, insha Raxmaan. Marka time frameka hoose haddaan sii tagno, 1 hourka, marka 1 hourka waxaa nooga muuqda Aussie dollar meeshaan correction yar inay ka samaysan doonto, one more time upkaas ay aadi doonto, kadibna correction meesha haddaa ka heshid upside waa usii qaadan kartaa. Okay, meeshaan correction haddaa ka heshid iyadana, haddaa meeshaan correction ka heshid, insha Raxmaan, upsidekan waa usii qaadan kartaa. Marka correction waa inuu naqdaa, impulse waa inuusan naqan. Ardayda aaday u fahansan tahay sidaan rajeynayo. Marka insha Raxmaan, Aussie dollar sidaas baan ka rajeynaynaa horta jihadeeda guud. Kadibna waxaan rabnaa meeshaan correction qurux badan haddaan ka helno inaan downsidekaas uga sii faa'iidaysano. Inagoo upsidekaas usii jeednana, insha Raxmaan, waa kasii faa'iidaysan doonaa. Meeshaan correction haddaan ka helno waa sii buy garayn doonaa, Rabbi hadduu qadaro. Marka Aussie dollar hadday nadiif tahay, insha Raxmaan, numberka 77 isiiya, insha Raxmaan. Marka waxaan idiin rajeynayaa, insha Raxmaan, week qurux badan iyo suuqan inaad natiijo qurux badan inaad ka gaartaan. Cafiya caafimaadaan idiin rajeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin Sayid Cali aad buu u mahadsan yahay. Dhanka chatka commentigan waan arkaa nambarka 77 ayaa isqabsaday oo caddaynaysa in macalinka si fiican loola socdo, maasha Allah. Aad buu u mahadsan yahay macalin Sayid Cali. Waxaa markaan soo dhaweynaya macalinkeena, sheekheena, Sheekh Barakaawi. Macalin Barakaawi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad codkii si fiican u maqlaysaan, screenka aad ujeedaan, 1 1 isoo qora. Waa yahay, waa mahadsantihiin. Waxay dul maraynaa lacagtan GBP JPY. GBP JPY, sida inoo ka muuqataba, lacagtan move dheer ayay halkan ka soo qaadatay. Halkan ayay move dheer ka soo qaadatay, kadibna way soo nasatay lacagtaasi. Waxaan rajeynaa marka lacagtaasi inay dhaqaaq kale samayso. Waayahay, lacagtan haddaa xasuusataan wiigga hore waxaynu sheegnay halkan inuu diagonal ka dhacayo, kadibna ay kor aadayso, insha Allahu tacaala. Structurekii noqnoqoshadiisa ayay ku dhamaysatay oo wiiggii dhaweyto wax dhaqaaqa weyn lacagtani ma aysan sameynay.
Waxay ka rajaynaa marka lacagtan wiigan inay inoo samayso halkan inay yaroo low ka samayso oo ay diagonalka dhamaystirto, kadibna markaas move ay samayso dhaqaaqa. Saddex dhaqaaq bay noqon kartaa dhaqaaqan dambe ay samayn karto. Sida aan u badnayna wuxuu noqonayaa inaan rajeynayno saddex waa in noqoto, halkan ay tahay A, halkani marka uu B soo samaysto lacagtaasi, C marka ay qaadato ay, maadaama halkan waxaa ka dhacay hadda uu yahay impulsive. Waxaan rajeynayaa lacagtaas insha Allahu tacaala inay dhaqaaqan dhamaystirto hadda oo low yar ay qaadato, kadibna ay soo bowdo. Marka fursadda marka ugu sukaysa lacagtaasi ku jirta waxa weeyaan inay dhaqaaqayso ilaa areadan ay movekeeda ugu horreeya ay si xawli u soconayso, ay markii ay dhamaystirato masiinadan yar ee sellka oo iska sii qaadan kartaan qiyaastii marka 200 iyo waxaa ku jira 47 pip. Markii ay kasoo dhaqaaqdo halkaas lowgana hoose markii ay samaysto ay markaas soo dhaqaaqdo, ay waxaan doonaynaa inay dhamaystirto diagonalkaas, kadibna ay soo boodo insha Allahu tacaala. Waayahay, RSI-ga oo kale markayn eegno wuxuuna tusinayaa inay hoos noqda ku dhiman yahay ilaa ay xariijinta lacagta ka gaarayso ay oo lowgan isaga laftigiisu uu tilmaamayo. Marka waxaan rajaynaynaa inay lowgaas soo qaadato, weliba inuu noqnoqosho sameeyo ayaan rajaynaynaa oo uu u dhaco saddex dhaqaaq oo structure uu dhaco. Hadda waan tilmaamay keliya saddex dhaqaaq oo structure inuu u dhaco ayaan rajaynaynaa, kadib markaas uu soo bado suuq. Marka waxaynu uga faa'iidaysan doonaa lacagtan xiisadaheena live-ka haddii Alla markuu signalkaasi diyaar noqdo. Jahadada guudna waxay noqon doontaa wiigan uptrend ayay noqon doontaa haddii laha idmo, oo uptrendkaas oo ah saddex nasasho ah, kadibna down ayaan kaa sugaynaa haddii laha idmo. Wixii updatekeeda ah iyo qaabka looga faa'iidaysanaya intaba waxaan ku qaadan doonaa xiisadaheena ee live-ka ah haddii Alla idmo maalinlaha ah. Intaas ayaan dhankayga kusoo gabagabeynaya. Waxaan dib ugu celinayaa Dr. Hamad.
Aad buu u mahadsan yahay macalin Sheekh Barakaawi. Maasha Allah, lacagtaa uu inoo falanqeeyey iyo dhammaan lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeynayaan. Waxaad kala socon doontaan xogahooda iyo updateskooda iyo marka ay diyaarka yihiinba qolalkeena active studentska iyo sidoo kale xiisadaha live-ka ah ee macalimiinta bixin doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da fiidnimo. Haddii aad ka tirsan tahay ardayda akademiyadda Easy Way Learn, waxaad fursad u heli doontaa xiisado live ah, macalimiintana suuqa kuugu falanqeyn doonaan insha Allah. Waxaan soo dhaweyn doonaa markan macalinkeena Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha xiisada kasoo qayb galay. Codkayga haddii aad maqlaysaan, one one, insha Allahu tacaala. Waayahay, waan bilaaban doonaa hadduu Allah weyne waaxid ka idmo. Waxaan kormari doonaa wiigan iyo lacagtan analyze garaynayno ama pairkan analyze garaynayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa inoo share garaya markaas. Intaanan kormarin euro NZD, inta aanan euro NZD kormarin, waxaan kormari doonaa DXY oon soo falaqaynaynay wiigagii hore. DXY waxay markay halkan joogtay ayaynu falaqaynteeda bilownay. Haddii aad xasuusataan, wiigba wiig ayaynu kormaraynay. Sidii aynu rajaynaynay way samaysay, rangekiina way ka dhex baxday waan ujeeda, ama reaccumulationkii aynu Lahayn lacagtani wuxuu usii wadi doonaa uptrend ama lacagta dollarku way xoogeysan doontaa. Sidaynu rajaynayna way noo samaysay, iyadoo range weyna kaga jirtay marka la joogo 4 hourka. Sidoo kale marka la joogo 1 hourkana range yar oo sidaan halkan bracketka inoogu geliyeyba aad aragtaan 1 hour ay ku jirtay. Sidii bayna ku dhammaysatay. Waxayna ka bilaamatay markaa halkan uptrend bay hadda xagan ka bilaamatay, uptrendkaas oo inoo samaynaya higher high iyo higher lowyo. Wiigii dhaweyta halkan ay joogtay, xiisadaha liveka markaynu qaadanaynay waxaynu ku sharaxnay in ay zonekan ka kici doonto, iyadoo maxay samayn doonta new higher high. Sidiina way samaysay. Marka wiiganna waan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, pullback inay sidan oo kale ayna soo siiso maalinka Isniinta oo beri ah ilaa iyo Talaadada, ilaa iyo zonekan haddii ay soo gaadho, kadibna fursadeeda uptrendka ay sii wadato. Ka DXY updatekeyga iyada intaasaan kaga baxaya. Sidoo kale haddii aynu la kormarno lacagta euro USD, euro USD iyaduna waxay lamid ahayd DXY. Waa lacagaha waxay ahayd aan ku qaadanay iyaduna wiigagii hore, wiigii hore ma wiigagii ku horeeyey yaan sahay ka qaada ku qaadanay. Signal baan kasoo qaadanay korkan sare ah oo xiisadaheena liveka ah, inagoo 70 pip baanu kaga hadhnay tradekaas, laakiin wuxuu dhaqaaqay ilaa iyo 160 pip iyuu dhaqaaqay. Iyaduna lamid bay ahayd markay korkan joogtay ayaynu ka sugaynaa inay down trend soo aado. Sidiina waa inoo samaysay. Iyadana waxaan ka sugaynaa wiigan pullback inay soo samayso, kadibna fursadaha down trendka ay sii wadato. Way waxaa kormari doona markaa lacagta wiigan aynu kormarinay euro NZD. Euro NZD haddii aynu isla kormarno, euro NZD xagga waxay kaga jirtay accumulation bay kaga jirtay phase. Fursad trade ideaha ayaan ka bixinay lacagtan markay halkan kasoo dhaqaaqaysay. Waxayna xaggan kasoo dhaqaaqday ilaa iyo 200 oo pip bay kasoo dhaqaaqday, inagoo sheegnay inaynu ka sugaynay QM levelka in lagu soo celiyo. Markii lagu soo celiyeyna ay lacagtii ay samaysatay dhaqaaqii aynu sugaynay ama impulsivekii aynu sugaynay pullbackta markay dhamaatay. Hadda wiigan maxaynu ka sugaynaa? Wiigan waxaan ka sugaynaa inay zonekan inoo lacagtani zonekan ay timaado, kadib aynu fursad ka baadhano. Markay zonekaas timaado aynu ka qabsano impulsiveka halkan ka dhaqaaqi doona ee new higher highga inoo samayn doona ilaa iyo 200 oo pip oo zonekaas kore ayaynu ku cabiraynaa. Marka ilaa 200 iyo laba 17 pip ayaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, inay inoo dhaqaaqdo lacagta euro NZD. Marka 4 hourka la joogana waxaan arkaynaa in hadda trend bilaaban uu bilaabanayo. Sidoo kale waxaan arkaynaa in halkan lagu soo dhameeyey, xaggan in lagu soo dhameeyey range. Rangeka markuu dhamaaday, kani wuxuu ahaa last point of support buu ahaa. Inagoo QM levelkana la soconay iyo haddana ka dhiganayna marka range ahaan la eego inay halkani tahay last point of support oo supportkii ugu hooseeyey rangeka oo kan ahaayo secondary phase, secondary testing phase B lasoo retest gareeyey, kadib halkaasay kasoo dhaqaaqday. Hadda wiiga waxaan ka sugaynaa markaa pullbacktan halkan kasoo dhaqaaqi rabta inay halkan timaado, kadib ruleskii aan ka fiirsano, aynu fursadda uptrendka aynu qaadano. One hour markaan tagno, markaa one hourka markaan tagno, halkan haddii aad aragtaan, sidoo kale suuqu xagga wuxuu ka samaysanayey, wuxuu kasoo dhaqaaqay low, wuxuu tegey halkan oo ah high. Xaggan wuxuu ka samaystay higher low oo halkan inoogu calaamadaysan oo halkan fursadda kasoo qaadanaya. Halkanna wuxuu ka samaystay higher high. Hadda waxaan ka sugaynaa inuu halkan uu noqdo higher low, kadibna fursadda uptrendka inoo samayn doonta higher highga ee noqonaysa ee ka dhaqaaqi doonta higher low inaynu qabsanayno, insha Allahu tacaala. Isku dayna wixii update lacagta kasoo kordhan sidayna liveka ayaynu ku kormari doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad fahanteen, 5 5, insha Allah, lacagtaas euro NZD. Waayahay, aadaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Doctor Hanad. Soo dhow, doctor.
Aad baad umahadsan tahay, Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Maasha Allah, dhanka chatka nambarka 55 ayaa isqabsaday. Lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyaan dhammaantood waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka ah berito inoo bilaaban doona 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da fiidnimo. Sidoo kale lacagaha macalimiinta inoo falanqeynayaan marka ay diyaarka yihiin signalskooda Waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska. Aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta dhammaan. Markan waxaan soo dhoweynayaa arday ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Way Learn, level 5 ah, maasha Allah. Groupka level 5 oo group in badan oo arday ah ay ku jiraan, firfircoon ayuu ka tirsan yahay ardaygan. Waa ardayga lagu magacaabo Sahal Maxamuud, level 5, uplinekiisu waa Zamzam Axmed. Sahal, soo dhowow.
Andhawaay macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahal Maxamuud, uplinekaygu waa Samsam Axmed. Waxaan joogaa dalka Turkiga. In maanta oon ku faraxsanahay in aan ka mid noqdo oo macalimiinta hortooda aan ku hor falanqeeyo cashirkayga. Shaashadeeda ma la arkaa, macalin? Alo, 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 macalin.
Waa lagu maqlayaa, Sahal, ku soco.
Shaashadda ma la arkaa? Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahal Maxamuud, uplinkaygu waa Samsam Axmed. Lacagtan maanta faraaqeynayo waxa weeyaan waa NZD JPY, NCD NCG NZD JPY. Sidaan arkayno.
Sahal, waxaad samaysaa screen shareka mar kale ku celi, screenka ma aragno.
Haddana, alo?
Si fiican baa loo arkaa, Sahal, maasha Allah.
Lacagta NZD JPY ayaana caawa falanqeynayaa. Lacagta NZD JPY horta sida aan soo baranay, cilmi ahaan soo baranay, aan kusoo baranay Easy Learn Academy, lacagta markaa falanqeynayso horta waa in aad kasoo bilowdaa weekly. Weekly markaa kasoo bilaabayso, wuxuu na tusayaa sawir qaadeedka dhismeedka guud buu na tusayaa. Suuqa ayaan dusha ka wada arkaynaa sida uu yahay, halkuu tegayo, halkuu ka yimid, intaasoo dhan baa, inuu double top u dhow yahay, inuu double bottom u dhow yahay, waxaasoo dhan baan arkaynaa. Markaas waxaan tegaynaa weekly ayaan tegaynaa weekly si aan suuqa usoo wada aragno guud ahaaneed suuqa siduu u dhismay oo dhan. Suuqa maxaa noo muuqda? Waxaa noo muuqda in uu joogo meel double top ah, uu down trendna kusoo socday, uu up trendna kusoo socday. Trendlinekaaga ayaa soo qaadanaysaa. Trendlinekaaga markaa soo qaadatid, halkaasna waa dhigan kartaa, halkaana waa dhigan kartaa, adaa ikhtiyaar leh. Laakiin meeshii taabasho badan ayaad dhiganaysaa. Halkaas ayaan iska dhiganaynaa imika. Xaggan kalena waan kasoo qaadaynaa trendline kale. Trendline kale. Markaas waxaad dhiganaysaa, sidaan soo aragnay, meel demand zone iyo supply zone. Gidaarka ayaad soo qaadanaysaa, baashaadii waad ku dhiganaysaa meesha uu joogo suuqu, adoo ku qiyaasanaya meesha uu joogo. Halkaas buu joogaa gidaarku. Xaggana waad arkaysaa inuu suuqu uptrend aaday, uu kala wareegay lacagtii. Markaas saa u waxaysatid, maxaa noo muuqda? Suuqu inuu double bottom, double bot uu joogo, maxay ahayd, gidaar joogo, meel gidaara oo maxay ahayd, double bot, double top uu sameeyey, uu ku tegeyna impulsive, correctionna uu imika correctionna uu joogo. Markaas imika waxaan imanaynaa dailygaan imanaynaa. Dailyguna wuxuuna tusayaa inuu impulsive ku jiro iyo correction ku jiro. Sida imika waa kaadagay, suuqa down trend buu ahaa, imikana up trend weeyaan. Marka sidaa waxaan guud ahaanad usii aragno, waxaa noo sii xaqiijinaya inuu correction ku jiro, inuu maxay ahayd ku jiro, maxay ahayd, impulsive ku jiro.
Alo?
Sahal, si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Haye, khadka iga yar culus. Imika waxaan tegaynaa dailyga. Dailygaasoo noo sheegaya inuu suuqu impulsive ku jiro una correction ku jiro ayaan kasii eegaynaa. Dailygaan tegaynaa. Dailyga markaa tegno, maxaa noo muuqda? Suuqu inuu uptrend yahay. Uptrend inuu yahay baa noo muuqda. Markay igu horeysay ku hor faraaqeynaya macallimiinta iska yar. Maxaa noo muuqda? Inuu correction yahay. Marka correctionka xaggan trendlinekaagii baa soo qaadanaysaa. Trendlinekaagii baa soo qaadatid. Trendlinekaagi waa soo qaadanaya xagga double, inuu double bottom joogo. Correctionka si aad u aragtid correctionkiisa, maxaa suuqu inuu sell aada ayuu noo sheegaya. Uu correction impulsive ku tegey, correction kadib toolna continuation sii waxay continuation uu soo waxaynayo yaa noo cad. Maxay ahayd dailyga? Marka maxaa sameynaynaa si aan, maxaa noo muuqda imika? Inuu impulsive correction maxaa ku jiro. Si aad halka uga sii aad waxa aad u sii aragtid, waxaa sii tegeysaa 4 hourkaa tegeysaa. 4 hourko isagna noo sheegaya maxay ahayd nashqadaha suuqa uu ku jiro patternigiisa. Waa ka suuqii isagoo cad ma aragnaa? Trendlinekaagi waa soo qaadanaysaa, waa dhiganaysaa. Meel impulsive ka soo dhacay, correctionna laga galay ayaad dhiganaysaa. Waa kaas. Laakiin waxa yar buu mudmadow nagaga jira. Waxaa si aad usii aragtid inuu correction yahay in kale, 15 minute-ka, 15 minute-ka ama 15 1 hour-ka ama 15 minute-ka tegeysaa, oo 15 minute wuxuu kuu hubinayaa 4 hour-ku kuu hubinayaa maxay ahayd waxa ka dhacaya 4 hour-ka. Entrygaagiina waad ka raadsanaysaa four, maxay, 1 hour-ka. Marka waxaan iyaa nagaga jira, maxay ahayd, shaki nagaga jira. Waxaan tegaynaa, maxay, 1 hour-ka tegaynaa. 1 hour-ka maxaa noo muuqda? 1 hour-ka waxaa noo muuqda suuqu inuu xaggan inuu correction ku jiro, correction kaasoo ah correctionka siduu correctionka si cad aan usii aragno, 15 minutekaan tegaynaa. 15 minute correctionkii iyo wixii oo dhan buu noola sheegayaa. Waa kaas. Lacagtaasaa ma u aragnay? Marka xaggan maxaa ka haysanaa? Xagga imse taabashaan ka haysanaa? Kow, labo ka haysanaa. Xaggana kow, labo, saddex imika yimid. Markaa suuqa waxaa ka rajaynaynaa iminka inuu noo soo taabto double, inuu noo soo waxeeyo double topkan, double topkan soo waxeeyo kadib toole ama double topkan kale uu noo soo samaysan karaa. Laakiin waxaa ka rajaynaa inuu double topkan noo soo sameeyo, kadib too fursadiisa sellka uu noo soo saaro adigoo waa kan xaggan kow, labo, saddexdaa noo soo taabanaya. Markaa fursadiisa sellka ayuu noo soo saaraya. Adoo tare baashaada iska soo qaadanaya sellka, fursadiisa buygana waa ka faa'iidaysan kartaa. Intaa uu imika sii socdo, intaas imika sii socdo waa ka faa'iidaysan kartaa. Wax xaggan waxaa ka haysanaa kow, laba ka haysanaa, laba taabasho adoo ka haysta Laba taabashada ku haysto oo impulsive dhaca, correction, impulsive correctionna lagu tegey, correctionna uu ku jiro. Markaas inuu triple topka kuu soo waxeeyo suuqu aaday waa structurekiisa uu accepteeyaa. Laakiin sidii maalinkii dhaweytay dahabka nagu dhacdoo kale unbuu marmar isagu saa maaha. Maxay NZD dan waxaan waa ma maxay sidaa iyadu uma khilaafto. Maxay ahayd structurekeyga triple topka ay soo samaysan kartaa ama kan bay noo dulmari kartaa. Haddii imika higher high, higher high, lower high waxa u isticmaashid kan oo kan ina lagu dul maro, kan marka lagu dul maro fursadiisa sellka waad ka faa'iideysan kartaa. Xagga markuu noo soo taabto fursadiisa sellka ilaa iyo gidaarka uu noo soo taaban karaa. Triple topka uu sameynayo ilaa inta fursadiisa uu noo soo samayn karaa. Macallin, waan ka baxay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay ardayga lagu magacaabo Sahal Maxamuud, level 5, upline Zamzam Axmed. Sahal iyo uplinekiisaba waxaan leenahay iyo groupka uu ka tirsan yahay ee level 5 hambalyo. Sahal Maxamuud weli waxa uu ku jiraa ardayda akademiyadda ee level 5. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah dhowaan inuu gaaro levelka sideedaad oo ah qolka lagu nasan doono. Sahal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markan soo dhaweynayaa Engineer Faysal Cali Cabdilaahi. Macalin Engineer Faysal, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, doctor. Ardaydu hadday codkayga maqasho, shaashadana aragto, 11 siya 11. Maasha Allah, si wacan baa laga maqlaa. Codkayga loo maqlaa, lama arkaa shaashadda. Waa hagaag. Lacagtan GBP USD eegi doonaa insha Allahu tacaala. GBP USD hore.
Macalin Faysal Cali Cabdilaahi, cilad dhanka internetka ayaa haysa macalinka oo mararka qaarkood codka uu ka jarjarmayo. Waan rajeynaya macalin Faysal inuu xalinayo.
Waan joogaa, doctor, khadka ayaa taagan.
Okay.
Waayahay, khadkaygaa yara culus baan filayaa, waan eegayaa hadda, waa ii okay si ii sheegayo. Marka ha inoo soo saaro, markaas insha Allahu tacaala aanu toos sii gudageli doonaa waxaynu lacagta ka fiirino iyo jooyinka aynu ka doonayno. Waayahay, dailygii waa tan. Markaanu dailyga eegno, dailyga markaanu eegno lacagtan GBPUSD, waxaynu aragnaa dailyga markaaynu eegno lacagtan GBPUSD, waxaynu arkaynaa lacagtu inay xor tahay.
Aan kor uga sii socdo weeklygaba, aan tago si guud aan ugu muuqato lacagta. Waxaan aragnaa si in badan ba ay saa soo ahayd, soo dhacaysay, correction sameynaysay, soo dhacaysay, correction sameynaysay. Waxa laga sugayaa markaa waa soo dhicis, laakiin soo dhicista waxaa inoo dheer trend linekii weeklyga ahaa baa la jabsaday. Isagiina in retest lagu sameeyana waa macquul oo kor laga sii aado, ama in isla qudhiisa lasoo jabsadana waa macquul. Sidaas markaynu ugu jeedno weeklyga, dailyga ayaynu imaan doonaa. Dailygana waxaynu ku arkaynaa waxa weeye, dailyga waxaynu ku arki doonaa waxa weeye, lacagtan ilaa iyo markii ay kasoo dhacaysay, aynu imaana dailyga. Lacagtan ilaa iyo markii kasoo dhacaysay dailygaa sare, xiisadda 10-ka subaxnimo ee aan ka qaadano ardayda ku siina Easywayland kadib 10-ka subax xiisadda liveka waynu kasoo qaadanay. Dhammaantood tradeaynu kasoo qaadanay. Si guud waxaa jiray trade horey ugu soo qaadanay oo aan iska bixinay habeen habeenada kamid ah xiisadan Easywayland Academy sahay ka qaado ku jirnay. 380-kii pip total horta waynoo dhamaystirtay. Waxaynu ka sugaynana waxay ahayd habeenka haddaad dib u milixsataan, lacagtu laba mid inay samayn karto. Halkaa marka ay ascending channel uu kani ahaa, descending channel inuu imaan doono, dabeedna 381-da pip ay halkaa tegi doonto. Marka ay samayn doonto inay kor aado, trend linekii haddana taabato oo ay bay dheer aado, imaa inay jabsato oo retest samayso, dabeedna soo dhacdo. Tradekii inoo ahaa 381-da pip aynu waqtigaa soo qaadanay waxay ahayd, baan filayaa, October 21-keedi meelahaas. Way soo total, way soo dhamaystiratay, way soo jabsatay, retest bay samaysay, double bottom adag iyo zone adag bay soo jabsatay. 4 hourku intaa in laag bina tusi doonaa. 4 hourku intaa in laag bina tusi doonaa in ay markii hore lacagtani kusoo dhaqaaqday ascending channelkaas, kadib ay descending channel qurux badan soo samaysatay oo meelo badan entry laga soo helay. Halkaa laga soo qaatay entry koowaad, second entry bartaa laga qaatay, kii saddexaad bartaa laga qaatay. Marka suuqani waa suuq marka aynu aragno si qurux badan u soconaya, saasuu u soconaya oo highgiisii sare waa kan, lowgiisii waa kan, higher lowgii waa kan, lower lowgiisii waa kan. Higher lowgii lower lowgii hore muusa gaadhin, bartii lower lowga hore ku dhammaaday ayuu kasoo noqday. Meeshaan u socdaa waa halkan. Lower lowgii hore waa kan, higher lowgii cusbaana waa kan, dabeedna bartiisii ayuu kasoo laabtay. Sidaasi lamida kan lower lowgiisii hore waa kan, kanna higher lowgiisii waa kan. Higher lowgii lower lowgii buu kasoo laabtay. That means marka waxaynu doonaynaa lacagtani inay markaas soo dhacdo oo lacagtani ay fursaddaa sellka ah ay ku soo aado. Waxaa macquul noqon karta maadaama oo trend lineka la ixtiraamayey oo suuqan uu trend line taabtay saddexdii mar ee hore, haddeerna trend lineka inuu soo taabto waa possible oo xoogaa buy ah la yara aado. Laakiin waxaa aan u badinayaa isla positionka inuu kasoo noqon doono, sababtoo ah candlekii ugu dambeeyey ee 4 hourka ahaa ee jimcihii ku xidhmeeyey waxaynu ujeednaa inuu ahaa candle sell ah oo zoneka double bottomka banaankiisa ku xidhmay. Aynu dib usoo raacno halkaas, banaankiisii waa tan, wickgiisii u hooseeyey meesha uu joogo. Marka bartaas ayuu ku xidhmay oo dibadiisa ayuu ku xidhmay. Taasina waxay inoo sii samaynaysaa caawa 4 hourka iyo dailyga furmi doona inuu bartan hoose ka furmi doono. Marka inuu soo dhaqaaqi doono ayaan filaya. Marka waxa ugu horeysay aynu doonayna waxa weeye, haddii halkaa uu ka furmana, halkaa in laga soo qaato oo lasoo qaato ilaa iyo maxay 50 iyo 40, kabacdii loo sii socdo ilaa iyo hoos lasii gaadho, ilaa iyo hoos lasii gaari doono. Marka muhiimadda guud waxa weeye tradekan bartan in laga soo sell garaynayo, shortka matarka trend lineka banaankiisa lasoo jabsado, laga soo sell garaynayo ilaa iyo halkaas 278 ah. Stop losskeenuna 50, sidii inoo caadad ahayd, 50 pip akademiyadda ugu sarreysa ee stop losska la bixiyo, macallimiintu bixiyaan, in halkaa laga qaato. Marka haddaad doonto bartan waa kasoo qaadan kartaa si stop losskaaga markaa uu kugu dhowaado. Haddaad doonto stop losskaaga waa soo dhowsan kartaa oo barta madaxeeda sare ayaad ka dhigi kartaa, 30 iyo xoogaa waad ka dhigi kartaa. Anyway, intaa doontaba ka dhigo, stop losska intaad ka dhigi doontaa. Lacagtaasna 278-da pip baa la qaadan doonaa. Haddii lacagtu ay kacdo, marka ay kor aado, ay kor yara aado, waa pullback, waxba ha gelin.
Marka aad buyda u geyso waa marka trendlineka la jabiyo, ee zoneka adagna la jabiyo, ayaynu lacagtaa buy u geli doonaa. Markaas ayaynu buy u geli doonaa. Intaas marka ay dhaqaaqdo ayaynu buy lacagtaa u geli doonaa, si markaa trendlineka sare loo soo taabto. Markuu halkaa marayo baynu buy u qaadan doonaa, ama trendlineka marka la jabsado baynu buy u qaadan doonaa. Haddaad lacagta ila fahanteen, 22 soo qora, 22 jihada lacagtaas GBP USD. Haddaad ila fahanteen, 22 soo qora, 22. Maasha Allah, aad baa dhammaantood mahadsantihiin, si wacan baan ila fahmay. Thank you very much. Dr. Hanad, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Cali Cabdilaahi. Lacagtaa inoo falanqeeya, dhammaan lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan xiisadaha live-ka ah berrito macalimiinta ay soo geli doonaan 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidoo kalena marka ay diyaarka yihiin tradeyada, macalimiinta waxay soo dhigi doonaan qolalkeena active studentska. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal iyo dhammaan macalimiintii ka horreysayba. Waxaa markan soo dhaweynaya our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Engineer, soo dhawow.
Waa dhawaay, doctore, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Codkayga haddii la maqlo, one one, insha Allah. Xiisada timekii loogu talagalay waxa weeye 2 minute baaba ka dhiman, insha Allah waa dedejin doonaa. Marka ugu horeysa, maasha Allah, hambalyaan idhaahno macallimiintii suuqa ku raaxaystay ee wiigan waxaa laga saadaalinaya suuqa inay la wadaagtay. Xaqiiqatan si qurux badan ayay u falanqeeyeen suuqa, maasha Allah, hambalya dheh. Wixii isbedela yimaadana xiisadaha ay macallimiintu soo galaan ee subaxii ka bilaabanaya la soo gala oo la eega, insha Allah. Wixii caawa marka suuqa furmo, wixii isbedela xiisadahaasaa lagu sharaxaa. Sidoo kale si gaara waxaan u hambalyaynaya oo bogaadinayaa ardayga Sahal Maxamuud oo si fiican isaguna hal lacag inoogu falanqeeyey. Please and please, magaca Sahal Maxamuud shaashadda aan ku arko si ardaygaas dhiirigelin loo helo. Xoogaa cabsiyan baad ka muuqanaysay markuu wax sharaxayay oo mararka qaar uu ka go'ayay, laakiin waxa weeye si aan inaba caadihin buu wax u falanqeeyey, si aan inaba caadihin buu wax u falanqeeyey. Waxaadna arkayseen inuu ku raaxaysanayay oo wiiga uu kasoo bilaabay falanqayntiisa, dateka uu ku xejiyey, 4 hourka uu ku xejiyey, 1 hourka uu ku xejiyey, ilaa iyo 15 minute ayuu lacagtaa la tegey. Soo ma jeedid? Ilaa iyo 15 minute ayuu la tegey. Si ugu raaxaysanay haddaad ku raaxaysanaysay, Sahal, maasha Allah, mar kale ku dhiirigeli. Adiguna falanqaynta macallimiinta waad ka qayb qaadan kartaaye, soo dhiiro oo xiisada Macallin Deeq Binaan la xaadir oo Macallin Deeq ha soo jegarayo, kadibna miiska soo saar, insha Allah kaala. Inta aan kaga tago, waxaynu isla eegi doonaa qodobka koowaad, dhanka fundamentalka. Maxaa la saadaalinayaa wiigan newska? Bal shaashadda igu soo qor, maalinimada Isniinta maxaa laga saadaalinayaa suuqa? Jawaabtii si gacantana fududee. Xagga fundamentalka maxaa la saadaalinayaa? Maxaa sii qoran oo la og yahay oo war ka soo baxaya, war weliba war saameyntiisa wata? Isniinta maxaa jira? Isniin maxaa jira? Ardaydu markii waxa isha ku dhufteen ardayga la yidhahdo Cali Isaaq. Please and please, maasha Allah ha la yidhahdo, oo jooga London. Cali Isaaq, maasha Allah ha la yidhahdo. Habeen walba waa ardayda ugu faraxsan ay markaa xiisada magaciisa aynu ku aragno ee soo noqnoqdo. Cabdisalaam baan isna arkaa, weliba leader wey Cabdisalaam baan ujeedaa, maasha Allah. Way badan yahay ardayda aan arko. Waxaa ka mid ah, tiro ma laha, Aweys baan arkaa, leader Kulow baan ujeedaa, Sahraan ujeedaa, Norway joogta, maasha Allah. Isniinta no news, yani news saameyn badan leh oo la saadaalinayo oo hadeer la og yahay maalinimada Isniinta ah suuqa caawa furmaya berrito ma jiro. Waayahay, intaas haddaan intaa kaga tago, waxaan u baahanahay markaa ardada qaar baa iisii qoraya Talaadada maxaa jira? Talaada, Tuesday, maxaa jira oo lasii og yahay already? Already maxaa war ka soo baxaya saameyn leh maalinimada Talaadada? Waa lacagta loo yaqaano AUD USD ayaa warar ka jiraan. Yaa usoo horqoray AUD USD? Markana waxaan ujeedaa oo usoo horqoray AUD USD ardayga ama saaxiibka ama Korjooga 99. Warninkaa horta iisoo qora Korjooga 99, chat kusoo qora magaciisa. In badan buu 99 korjooga ahaa. Waxaan filayaa markuu ardayda ka mid noqdo horuu level 8 ka tegaya, nasan maayo, level 8 horuu ka tegaya. Korjooga 99, aad baan kuu salaamaya, guulayso ayaa usoo horqoray. Waxaa ku xiga leader Cabdiweli Kulo baan ujeedaa. Waxaa ku xiga Maxamed Warsame, maasha Allah. Waaye, tiro ma laha leaderska iyo ardayda fagaxda aan ujeedo, tiro ma laha. Waaye, maalinimada Arbacada bal chatka igu sii. Arbaca maxaa jira? Arbaca maxaa jira? Waa lagu kala tegay. GBP iyo CAD ayaa Arbacada. GBP iyo CAD aynu isla eegno. GBP iyo CAD waxaa usoo horqoray markan Abshir Cabdiwaaxid, Abshir Cabdiwaaxid Cadow, maasha Allah. Abshir Cabdiwaaxid waa arday fagaxa laftigiisu, maasha Allah, igu soo qora please. Abshir baa usoo qoray. GBP iyo CAD war baa ka jira maalimada Arbacada. Khamiista maxaa jira? Khamiista no news, maasha Allah. Waa fagax, ardaydu gacantayba ku hayaanba. Waxaa usoo horqortay, markale usoo horqoray leader Cabdiweli Kulow. Ninkaas horta maasha Allah idhah, waa leader cusub oo kamid ah leaderada Easy Way Academy. Kulow waa level 6 ayuu hadda marayaa oo bustigu u yaallaa. Inuu ka qaadan doono waan rajaynayaa, uusan titleka leaderkiisu isku ilaawi doonin. Sidoo kale wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Master Kulow, maasha Allah, hambali ha la yidhahdo leaderkaas. Maasha Allah ha la yidhaahdo Master Kulow. Waa yahay, waxaan u baahnaa Jimcaha, Friday. Friday, Jimcaha maxaa jira? Qaar baa Sabtida sii eegaya. Haa, Jimcaha, Friday maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? No news. Cali Isaaq oo jooga London oo u mahad celinayaa leader Aways oo isagu difaaca i xidhay. Cali Isaaq iyo Umu Rumaan oo maasha Allah marar badan arkayay, Xasan Maxamuud Aadan, leader Cabdisalaam, please and please, maasha Allah soo qora insha Allah, maasha Allah dhaha. Inahaas intaas haddaan kaga tago fundamentalka iyo newska, bal xaggaa iyo inu isla aadno questions revision aan isla samayno. Su-aasha ugu horreysa caawa aan weydiinaya waxay noqonaysaa, su-aasha ugu horreysa caawa aan weydiinaya waxay noqonaysaa: leader akademiyadda yaa noqon karaya? Kulluba way xasiyey. Yaa leader noqon kara akademiyadda Easy Wayland Academy oo loo ogol yahay inuu leader noqdo? Yaa iisoo qori karaya oo haya? Yaa hogaamiye noqon karaya? Maasha Allah, leader waxaa igu soo horqoray leader ka mid a leaderada, Cabdisalaam Xasan, maasha Allah, hambali usoo qora. Iyo Cali Isaaq ayaa isaguna ku xiga oo malaha usii tafaxaydinaya inuu leader noqdo. Axmed Sudaysi ayaa isna soo qoray. Waa level 5 iyo wixii ka sarreeya, ardayga level 5 soo gaadha iyo wixii ka sarreeya. Sababta maxaa level 5 loogu xiray? Level 1 maxaa loogu ogolaan waayey inuu leader hogaamiye noqdo, iyo level 2 iyo level 3 iyo level 4 iyo 5? Jawaabtiisii, maxaa level 5 loogu xiray iyo wixii ka sarreeya? Level 5 maxaa loogu xiray? Why level 5 maxaa loogu xiray? Maasha Allah, Abshir Cabdiwaaxid Cadow, maasha Allah, igu soo qora ardaygaas. Abshir, maasha Allah, igu soo qora. Aqoon ayaa lagu xidha. Qofku inuu aqoon leeyahay. Haddii aadan suuqan forex aqoon u lahayn, dee hogaamiye ma noqon kartid. Haddaadan basicgii iyo technicalkii iyo intermediatekii, advancegii haddaadan waddada kusoo jabin oo aysan suxulladu kusoo murxin, maba noqon kartid ba leader. Suuqanba kama sheekeyn kartid. Haddaad level 1 leader ku noqotid, waad ka carari doontaa suuqa. Saa darteed level 5 iyo wax ka sarreeyaan ku xidhnay. Ardaygu hadduu level 5 yimaado, hadduu leader baan rabaa, waa loo tababaraya, diyaar baa loo yahay. Level 6, level 7, level 8 no markuu ugu macaan yahayba. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad ii soo qoraysaa labadii barnaamij habeenkii dhaweyta aan sharaxay ee challenge-ga aan lahayn. Qofku marka uu gelayo no challenge-ga ah, bal hadda isa soo raaci labada magac, labada magac isa soo raaci. Habeenkii u dambeysay barnaamijka aan sharaxay baan su-aal kaa weydiin doonaa insha Allah. Waxaa igu soo horqoray oo isa soo raaciyey leader. Maya, maya, weli ma arko. Okay, waxaa isu soo raaciyey, inkastoo xarfaha lasoo gaabay, Umu Rumaan. Umu Rumaan, maasha Allah, usoo qora. DX4 iyo TC ayay usoo gaabisay. Ardada kale DT4 keliya bay isoo qorqorayeen. Labadaas company waxay ahaayeen labadii company u dambeeyaan sharaxnay, waxayna labadooduba ahaayeen maxay kaga duwanaayeen kuwa kale? My Forex Fund, FTMO, 5 ERS, iyagu maxay special u ahaayeen? Waxa weeye no challenge, no verification. Yes, waa qodobo aynu in badan sugaynay inaynu helno kambaniyo challenge aan la marayn oo ardaydu siday u xiiseynayaan ay horey kaga dhuflaynayaan. Labada kambaniba hal caqabad bay leeyihiin had yeerto si guuda. Caqabadaas ii sheegi karaya oo caqabadaas yaa ii sheegi karaya? Labada kambaniba caqabad bay leeyihiin had yeerto right now, labaduba. Ilaa hadda jawaabtan ree ma arko, jawaabta ma arko, jawaabta ma arko, jawaabtaan ree ma arko. Jawaab fiican baa lii suuqa, lakin jawaabtaan ree ma arko, jawaabtaan ree ma arko. Maasha Allah, ardayga ugu qoran tahay Maxamed ayaa soo qoray. Jawaabo fara badan waad siiseen, laakiin hal wax oo waxa weeye ardaydu ay ka cabanayaan, ardayda anu waxa weeye si gaaraan u wada soconnaa, qalbiyadaan ka wada soconnaa, waa high registration. Ninka Maxameda, maasha Allah, soo qora. Axmed Sudays waa isna saxa soo qoray. Waa high registration. Xoogaa registrationkooda ayaa ka qaalisan marka aynu barbar dhigno kuwii aan kasoo hadli jirnay. Warkaasi macadiya waa number one.
Waaye labadooda midbaa registrationka ku fiican oo ka jaban marka iyaga lasoo barbardhigo labadooda, waa kee ka fiican xagga registrationka? DT-ga ayaa fiican, waa la isoo qoray. Ardayda waa fagax, waxaana iigu soo horqoray DT-ga Abshir Cabdiwaaxid. Warninkaas ma maasha Allah, Abshir, maasha Allah dhah. Cali Isaaq baa ku dhegan oo ku naban, maasha Allah dhah. DTX-ka ayaa ku jaban xagga registrationka. Waaya timekan aan ka hadlayo wax muhim ah ayuu ku fiican yahay Trader Centralka marka la barbarga DTA. Muxuu yahay kaas oo aynan ka maarmayn at this time? Oo waxyaabaha waaweyn baan ka hadlaya. Waxaa markana usoo horqoray oo ila socda Xasan Maxamuud, maasha Allah halida ayaa usoo horqoray. Cali Isaaq baa ku dhaman. Waa swap freega oo qoladan Trader Central swap freega wayna siiyeen, kuwan kalena weli way inala meeraysanayaan. Maasha Allah, hambalya ayaan leeyahay ardayda sida ay ila socdaan. Waaya arday badan baa email u diray DTX 4-ka. Bal hadda yaa u diray? Dhan iisoo qor. Ma u dirtay adigu email habeenkii u dambeysay? Waxaan idhi nimanka email ah loo diro. Bal waxay soo qoreen chatka laygu soo qoro. Maxaad aragtay kuusoo direen markaad u tiri swap free baan rabaa? Jawaabtiisii, maasha Allah. Maxaad aragtay? Dhantu waa arkaa, waa badan tahay. Diyaar hadeer ma ahan bay dhaheen, deg deg baan ugu soo daranaa bay dhaheen. Haye, maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Ardaydii emailada u diray waa arkay, qolalka soo dhigan qaar luqi u diray waa arkay. Ardada kalena waxaan ka codsanaya, adoon ba rabinba inaad adigu samaysatid, just waxa weeye email u dir keliya si ay u fududaato, u caawiso arday hadeer diyaara oo raba inuu barnaamijka DT ka faa'iidaysto, si uu intaa ku caawi keliya. Maxaa samayn? Email u dir. Waxaad oran just waxaan rabaa account inaan samaysto, swap free maleedin keliya ama swap free maleedin. Su-aashaa weydii. Waxaan rajaynayaa markaa marka ku bato su-aashaas, reportkaas ku bato, inay deg deg u keenaan ayaan rajaynaya. Marka si aynu isu caawino, ballankeenu muxuu waarmaysa war ka harsamayn, si aynu isu caawino, adoo haddaadan u baahnayn inaad furatid, walaalkaaga u baahan emailkaaga kusii caawiya, u dir insha Allah. Waa yahay, su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo ee u dambaysa, targetka lagaa doonayo inaad gaadhid si aad faa'iido u qaybsataan isoo qor. Waa 5% ayaa la rabaa inaad gaadhid. Yes, waa la isoo qoray. Waxaan usoo qoray leader Cabdiweli Kulow, maasha Allah, hambali hala yidhaahdo. Cabshir Cabdiwaaxid wuxuu yidhi afar email ayaan u diray keligay. Cabshir oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Emailadiina uun uga dira. Inahaasan caawa kusoo koobayaa. Ballankeenu ardayga waxbartoo shaqaysta. Notice kalena waa la isiinaya haddii lahayd mee habeenka madasha ee usoo horeysana arrimo kale badan baan ka hadli doonaa insha Allah. Qorshaha kusii darso hadeerto, qorshaha jadwalka kusii darso insha Allah. Ducadu waa xaggiina. Ardayda update-ka mar walba ay soo siinaya laftigood aad bay u mahadsan yihiin. Guuleysta dhammaantiin. Back to you, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale ardayda qaybta revisionka ka qayb qaadanaya iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, dhanka chatka aad uga ciyaarsiiyey. Waxaan aad ugu mahad celinaya macallimiinta xiisadda inagala qayb gashay, lacagaha fursadaha inoo falanqaysay. Sidoo kale ardaygii caawa xiisadda inagala qayb galay, Sahal Maxamuud oo level 5 ah, ka tirsan ardayda akademiyadda Easy Way Learn, ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalihii xiisadda kasoo qayb galay sida quruxda badan ula socday, haddii ay ahaan lahaayeen ardayda akademiyadda iyo sidoo kale walaalaha caawa ay tahay markoodii ugu horreysay iyo asxaabta 99-ka ah. Suuqa caawa saqda dhexe ayuu inoo furmi doonaa insha Allah, si taxadar leh ha looga faa'iidaysto. Ardayda akademiyadduna lacagaha macallimiinta inoo falanqeeyeen waxay ka heli doonaan xiisadaha liveka macallimiinta ay soo geli doonaan berrito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Marka ay diyaarka yihiin signalskoodana qolalkeena active studentska ayaa lasoo dhigi doonaa. Xiisadeena caawa ee sahay ka qaaday Easy Way Learn iyo toddobaadkan halka ayay inoogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.